Culimmada qaarna ay yidhaahdeen guryaha qaar waxay ku hagaagaan risqigu Ilaahay ugu waasiciyaa, caafimaad joogto ah, deganaansho iyo xasilooni ay ku helaan. Carruurta yaryar guri ku soo hooyata maalintiiba jus ama xisib ama makhra ama bog ama laba bog soo akhrisa ayay guryaha ku degaan, ay ku hagaagaan. Laakiin waxaa la yidhi waalidiin badan kama warhayaan. Gurigii waxay arki doonaan isagoo degan, risqiga waasac noqday, shaqooyin fiican la helay. Qaarkood waxay leeyihiin khibraddeynaan ku gaarnay, laakiin culimada qaar waxay yidhaahdeen carruurta yaryar dembi la'aanta ah maalin walba kitaabka Qur-aanka akhriya, ajarkoodii aan la koobi karin, ajarkana gurigu ku soo noqonaya, ila iyaga dembi ma laha.
Waxaana soo martay ardayda Qur-aankan u dhammaynay ka mid ah arday ka mid ah inuu nagu dhahay, weliba khaasatan anigu igu dhahay, "Ilaahu rabbi maan fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin gaaro haddaaba madarasada igu sii aragtid," oo igu hanjabay. Marka ardaydoo dhan waxaa laga yaabaa in aniga ma ogin in waalidkii ardayda ku soo ballameen fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin noo geey. Tii marka waxaa ka dhalatay Qur-aanka inay xifdi waayaan. Hal juzo muraajaca ama hal maqro muraajaca ku kari maysid.
Laba cunugba midna dugsiga kuu dhiganayaa, Qur-aankii wadaa, midna iskuulu kuu dhiganayaa. Waalidiinta waxaa usoo degdega kan shaqadiisii, laakiin shaqada hoos ka socota midka Qur-aanka dhiganaya aada uguma buraarugsanaa.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، إن شاء الله تعالى maanta waxaan iskugu nimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa xaflad lagu maamuusayo oo lagu karaameynayo arday dhammaysay Qur-aan Kariimka, ardaydaasoo dhigato Markasu Safiinati Alqur'aan ee ku yaallo Kenya, Nairobi, khaasatan Islii. Ardaydaasoo insha Allahu tacaala cadadkood uu yahay sagaal arday oo ay nagala joogaan toddoba arday oo ka mid ah, ayaan waxaan ugu tala galnay maanta inaan u qabanno xaflad lagu maamuusayo oo lagu karaameynayo, maadaama sheyga ay dhammeeyeen oo ay khatimeen ay tahay uu yahay Qur-aan Kariimka. Qur-aanka in la khatima oo la dhammeeyaane xaqiiqatan waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkao dhan uusan ku galladaysanin oo dad khaas ah uu siiyo, Ilahayna uu waafajiyo inay Qur-aanka dhammeeyaan. 114-ta min suurati Annaas ilaa suurati Faatixa qofka inuu dhammeeyo oo suuratu Baqara fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin uu geeyay arrin sahlan maaha. Ilaahay waafajintiisa kadib waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Ardaydaas way soo dadaaleen, waalidka dhalaa soo dadaalay, markaska mucalimiintiisa iyo maamulkiisa ku dadaaleen. Marka waa dadaal jaanibyo badan taabanayo. Dadkaas oo dhan oo juhdiga bixiyey waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa miisaanka xasanaadka inugu kabo. Wakhtiga inaan sii dheereyno ma rabno insha Allahu tacaala, dano badan ayaa nagu xiriiro. Marka waxaan rabnaa hadda inaan ku furfuranno wax lagu furfurto waxa ugu qiimo badan Qur-aan Kariimka ah. Waxaa noo akhri doona Ustaad Suleymaan Aadam, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا. هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljazaa. Ilaahi subxaana wa tacaala anaga hanuu anfaco, asna miisaanka xasanaadka uu kelimadaha Qur-aanka uu noo akhriyey. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala marti sharafka qof ka mid ah waxaa jacaraya insha Allahu tacala, isna kelimadiisa kooban hanoogu jeedo. Jazaaka Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay na khalqay, halkan meeshaan sharafta le nusqayn keenay, ee maantana maaragtay looga hadlaayo Qur'aankiisa, kalaamkiisa, arday ka qalin jibisay. Marka hore waxaan leeyahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha iyo tiimkiisa, macallimiinta, guddiga maamulka madarasadaas. Ayagana waxaan leeyahay martiqaadka halkan aad sharafta aad noogu yeerteen, waxaan leeyahay waa idinka mahad celinaynaa, jasaakumullah. Waxaa kaloo mahad mudan dadka loo yeeray ama waalidiinta ardayda dhashay ama ummadda kale oo loo yeero, sida annagoo kale xaafadda masjidka uu ku yaallay iyo madarasada ay ku taallo ee ka soo qayb galay ee soo ajiibay. Ayagana waxaan leeyahay ajri xasanaad Ilaahay idiin siiyo. Intaas markan kaga baxo, Ilaahay ayaa mahadle maanta inaan ka soo qayb galno meeshii ugu sharaf badneed oo ah kalaamkiisii Qur'aanka, oo wax walba maaragtay waxa fiican iyo wax xun noogula sheegay. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Hal yaroo dardaaran ahaan reebayaa oo ku saabsan ardayda qalinka qalin jibisay iyo waalidiinta dhashay. Qur-aanka Soomaalida waxay ku maamahdaa waa shimbir. Shimbir haddiid gacanta ku qabato waad hayni. Qur-aankana waa sidaasoo kale, laakiin haddaad shimbirtii dayso, shimbirtii waa kaa tegi, waa buubi. Marka waxaan leeyahay dadkii dadaalkan soo sameeyey, waalidiintaas ee dhashay ardaydaas ee ku soo dadaashay ee kalaamkii Ilaahay bartay ee taxfiidiyeen, waxaa laydinka rabaa ilaa ilmihii inaad ku ilaalisiin inayna Qur-aankii dhuminin. Waalidiintan intaa fara, inta kalena ardaydii qalin jibisay, ayagana waxaan leeyahay Qur-aankii aad barateen wax un aad kusii dartiin ha noqdo inaad tafsiirkiisi wax aad baratiin ood meel fiican kasii gaartiin, aadna Ilaahay ugu dhawaatiin. Adina Qur-aankaas inuu idinka dhumayn yaan idinkula dardaarmayaa. Marka waqti dambena waa la joogaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ayaan mahad celinaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantahay Xaaji Caraye. Haddana waxaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala kelimad kooban oo noo jeedin doono Sheekh Xasan Abuukar oo ah maamulka iyo guddiga xaafadda Burhaan State. Insha Allahu tacaala soo dhowow sheekhana.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Ilaah baa marka ugu horeysa mahadsan, annagana waxaan ku shukrinaynaa nimacdiisa, taasaan ku shukrinaynaa. Xafladdan sidii aad macallinka hor u sheegay, Macalin Rufaaci, waa xafladdaas magaciisa aad meesha ku qoran yahay, Markaz Safiinat Alqur'aan Liladfaal, Nairobi, Kenya. Baaraka Allahu fiikum. Aad baad u mahadsantihiin gabdhaha iyo akhyaarta ka soo qeyb gashay, aad baan idinkugu mahadinaynaa. Ilaahay khayr idin siiyo, Allah idinka ajir siiyo. Taas waa mid. Midda kale, waktiga waa yaryahay umaynaa, yani maaragtay waa nagu yaryahay. Marka kalime kalime inaanu yani maaragtay aan akhyaarta yani maaragtay aan u sheegno. Ilmaha Qur-aanka dhameeyey waa sagaal ruux ama waa 10 la dhahay. Allah ka ajir siiyo.
Waalidkii intaas tahajudayna Allah ka ajir siiyo, macalimiintana Allah ka ajir siiyo, intii la qabatana Allah ka ajir siiyo. Ilmaha inta dhammaynayso iyo inta aan dhammaynayninba Allah barakeeyo.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xuseen. Insha Allahu tacaala haddana waxaa inoogu xigi doono asna kelimad kooban aan siinaynaa ustaadkeena, kheyr badan Allah siiyo, Ustaad Aadan Baariyo oo aan wada naqaano, si kelimad kooban ee ku saabsan qur-aankii iyo farbarka fadliga iyo waxa dhan uu leeyahay insha Allahu tacaala uu noogu baraarujiyo. Sheekhana soo dhowo, jazaaka Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay waa mahadsan nicmooyinkiisa aadka u tirada badan aan la koobi karin inoogu nicmeeyey. Islaamnimada ugu horeysa muslimiin buu naga dhigay, alxamdu lilah. Hidaayuuna siiyey, caafimaad iyo nabadgelyuuna siiyey, iyo sidoo kale wuxuuna waafajiyey kulamada noocyadan oo kale inaan ka soo qayb galno kitaabka Ilaahay looga hadlayo. Bacda xamdilaahi tacaala, waa mahadsan Sheekh Rufaa iyo tiimkiisa maanta nagu martiqaaday kulanka kan, munaasabadda tan hadafkeedii uu yahay in lagu dhiirigeliyo arday kitaabka Qur-aanka xifdiskiisa dhammaysatay iyo arday kale aasaaska farbarka soo dhammaysatay, in lagu dhiirigeliyo, taxfiis iyo tashjiic loo sameeyo. Wayna mudan yihiin, intaa iyo ka badan bay mudan yihiin. Kuwan Qur-aanka dhammaynaynba aad baa loo dhiirigeliyaa, xaflado kuwan ka qiimo badan baa loo qabtaa. Kuwan marka way mudan yihiin, ajarna waa laga helayaa. Way mahadsan yihiin maamulka markaska ama madrasada. Dhiirigelintaasi iyo mid labadaaba waan ku baraarujinaynaa inay saa usii wadaan si caruurta ay u dareemaan waalidkii iyo macalimiintii dhammaan in la garab taagan yahay. Intaa kadib, waxaa maanta sharaf ah waalidka maanta caruurtiisii min bidaayati suurat Albaqara ila annaas ay u dhammeeyeen oo ay xifdiyeen ilaa ay ka xifdinayeen akhriskoodii joogtada ahaa, ajarkoodiina aan la koobi karin. Culimmada qaarna ay yidhaahdeen guryaha qaar waxay ku hagaagaan risqigu Ilaahay ugu waasiciyaa, caafimaad joogto ah, deganaansho iyo xaslooni ay ku helaan. Caruurta yaryar guri kusoo hooyata maalintiiba jus ama xisib ama makhra ama bog ama laba bog soo akhrisa ayay guryaha ku degaan, ay ku hagaagaan. Laakiin waxaa la yidhi waalidiin badan kama warhayaan. Gurigii waxay arki doonaan isagoo degan, risqiga waasac noqday, shaqooyin fiican la helay. Qaarkood waxay leeyihiin khibraddaynaan ku gaarnay, laakiin culimada qaar waxay yidhahdeen carruurta yaryar dembi la'aanta ah maalin walba kitaabka Qur-aanka akhriya, ajarkoodii aan la koobi karin, ajarkana gurigu kusoo noqonaya, ila iyaga dembi ma laha. Haddii la xisaabay Qur-aanku xisaabtii Nabiga dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, halkii xaraf inuu 10 xasanaad uu leeyahay, xasan ay cashar amhaaliha nabigu ku tilmaamay. Markii la xisaabay halkii bog Qur-aanka Kariimka celcelis waxa uu ka kooban yahay 500 oo xaraf, 500 oo xaraf uu ka kooban yahay halkii bog Qur-aanka celcelis markii la yihahdo. Lian qaara waxay noqonaya 460, qaara 540 noqonay, qaara 510 noqonay, qaar 490. Celcelis markii la yidhaahdo waa 500 oo xaraf wa halkii bog. Haddii xaraf 500 uu noqday, halkii xarafna 10 xasanaad uu leeyahay, halkii bog ajarkiis muxuu noqona marka? Waa 510 lagu dhuftay, waa 5000 oo ajar. Cunugan maalinta intee jeer bogoo ku celcelinayaa? Muxuu ka baxayaa muraajaco, darsi cusub? Ugu yaraan bog hadduu akhriyo 5000 oo ajar oo hal mar uu leeyahay. Intuu xifdinayo uu ku celcelinayo meeqa jeeray ku qaadanaysaa? 10 jeer, 20 jeer. 20 jeer haddii boggan uu akhriyo si uu ugu baxo, 20 5000 lagu dhuftay, ajarkaas iyo thawaabka tirada badan guriguu ku noqonaya. Waxaad ku dartaa maqradii oo muraajacad ahayd subicii, maalin walba, maalin walba ardaygaasi guriga barako iyo ziyaado ayuu u keenay, laakiin waalidiin qaar kuma baraarugsanaa. Waxaa sharafa marka maanta waalidka cunugiisii intuu birabinaas uu ka bilaabay fansurnaa gaaray.
114-ka suuradood oo 30 juz ah, 23 sano soo degaysay, in maskaxdiis intay qabato lagu imtixaamo wax leeli kara maaha. Cunugaas haddii Ilaahay tarbiyada u hagaajiyo, uu tooso, intuu Qur-aanka akhrinayo waalidka waxbuu ku leeyahay. Waalidiin badan cibaadadooda ay yartahay waxay ku badbaadaan aakhiro caruurta. Miisaankooda xasanaadka waxaa kabi doona caruurta, laakiin kuma buraarugayaan. Sidaasna loo ogaado. Haddii saasaad u ogtahay, dadaalkood labalaabaysa, marka ma fududaysanaysid. Kuwa kale howlo kale aad ku mashquulisay, ajarkaa lagama helayo. Adduunyuun baa laga sugaya, adduunyaha inay gaari doonaan lama ogaa. Laba cunug baa midna dugsiga kuu dhiganaya, Qur-aankii wadaa, midna iskuulu kuu dhiganaya. Waalidiinta waxa usoo degdega kan shaqadiisii, laakiin shaqada hoos ka socota midka Qur-aanka dhiganaya aada uguma buraarugsanaa. Marka waxaan leenahay markaska xifdiska sidaas ha loo wado. Waalidiinta waajibkii saarnaa idinka ka qaaday, ajar xasanaadna Allah idinka si, lianna waalidiinta caruurtu markii ay dhashaan, hadal ay bilaabaan, waxbarashadu ay gaaraan 3 sano wixii ka dambeeya ilaa ay ka qaangaaraan, waajibka tarbiyadoodii waxbaridooda waalidku saaran yahay. Waalidkii la rabay guriga inuu u fadhiisto, Qur-aankii uu baro, uu tarbiyeeyo. Waalidkii uu awoodi waayey ama aqoontiiba ma laha ama fursaddiiba ma hayo, macallinkii u keena wuxuu yidhi: "Macallino, waajibka iga rid, aakhire la weydiin lahaa." Waajibkii baa laga riday. Inuu ku buraarago waa muhiim. Waajib Ilaahay aakharo kuu ciqaabi lahaa baa laga riday. Marka macallimiinta khayr Allah si waajib bay guteen. Waxaa kale markaska aan ku ogahay in badan halkan waalidiin badan aan ku kulannay in arday intaysan Qur-aanka usoo gudbin asaaska laga soo dhiso, ayagoo asaaska si fiican loogu soo dhisay, Qur-aanka meel walba ka akhrin kara, lagu soo imtixaamay, intayna Qur-aanka u gudbin inay Qur-aanka usoo gudbaan si nashaad leh, firfircooni oo jacayl ee raqbo ku jirta ayay Qur-aan ku dhammaynayaan. Ushina meesha way yaraanaysaa. Waxaan rabaa aan kusoo koobayaa, macallimiintu inta badan way ogyihiin, markas Safiina way ogyihiin. Waalidiintu qaar weli waxay aaminsan yihiin caruurta ul wax lagu baro. Arrintaas waan ku celcelinaya anigu. Waalid badan wuxuu aaminsan yahay: "Macallinow, cunugan kahama absanaya, garaac." Horta garaacida guud ahaan lagama tago, laakiin nidaam bay u baahan tahay. Garaac dirsi loogu bahaay in layska day hadda way fiican tahay, gebi ahaan faraha laga qaado. Maxaa yeelay xilliga hadda aan joogno, bal fiiriya, 2024 aan joognaa. Ya cunuga inta cadow uu leeyahay bal fiiri adigu, waxyaalaha ku heeraarsan fiiri, waxyaalaha sii jiidanaya bal fiiri. Haddii iskuul meel uu ka jiidanayo, TVna meel uu ka jiidanayo, mobilna meel uu ka jiidanayo, kuwa asxaabu suu'a oo meelaha lagu soo daayana meel ay ka jiidanayaan, adigu haddii aad tiraahdo macalinkaad la dardaan, "Macalinow, garaac, cashar kama bahaye," markuu garaacana kuwaas mid ka mid ah uu jiito, hadhowdan dheh taagi doonta, "Kan uu hallaabay, waan kari waayey, macalinow, faraha saga qaad," ayaa imaanaysa. Marka caruurta xilliga la dhihi jiray isha mana usha caaradeedu Qur-aan ku jira la dhihi jiray, hadda ma aha. Waaqiciyiin hala noqdo, dad zamanka la socda hala noqdo. Xilliga ulahay soo gurin jireen caruurtu la garaaci jiray oy diyaaray ahaayeen ma aha. Xilligaas ma jirin dagaalada tirada badan carruurta lagu soo qaaday, ma jirin. Wuxuu u dhexeeyey cunuga dugsiga, guriga iyo meeshuu ku ciyaaro bes. Iskuulna ma jirin, TVna ma jirin, mobile ma jirin, asxaabu suu tiro badan ma jirin. Marka caruurtu waxaa la rabaa in raqba ay wax ku bartaan. Raqbadaas markay wax ku bartaan ayay haynayaan. Masi markii wixii ay barteen u hayaan in la dhiirigeliyo, loo sheekeeyo, mustaqbal Qur-aankii looga dhigin, saas waxaa lagu baro. Macallimiintana mar walbaan ku baraarujinaa. Waalidiinta, macallimiinta programka haysta, waalidiinta qaar waxay isku day inay bedelaan in isku mabaadi la noqdo. Cunugan qofna meelaha intuu ka soo jogeeyo midna uu faraha ka qaado kuma toosayo. Marka in laga midoobo tarbiyadoodii iyo qaabla dhaqankoodii in la fahmo aad bay muhiim u tahay. Markaska dadaalka hore uu ku bixin jiray farbarka in ka badan inuu ku bixiyo taxfiidkii oo maanta aan u fadhino xafladdii ugu horeysay. Ma ogi haddii aan laygu yeerin, ma waa way dhici kartaa dad gruubkii ugu horreeyey qalanjebinaya, kii labaad weeyaan. Marka taxfiidkii ani waxaan qabaa ra'yigayga oo muddana aan ku jiray, taxfiidka wax ka muhiimsan farbarka ka muhiimsan. Ayadoon lasoo farbarin taxfiid ma hagaago. Farbarku caruurta iyo macallimiinta ha laisu daayo, si fiican usoo farbaraan, kadibna taxfiidka ayagoon dhib badan la marin bay xifdinayaan.
Markaska waxaan kusoo koobaya waalidiinta inaan garab istaagno. Anigu marna marti sharaf aan ku hadlaya, marna waalid afkiisaan ku hadlaya. Caruur baa ii dhigata oo hadda nin hadda Suuratul Acraaf marahay, gabagabo marahay ayaa ii dhigta. Waan sugaynaa xafladda soo socota insha Allahu tacaala inaan garab istaagno markaska dhinac walba, dhiirigelin hadday noqoto, talooyin haddii ay noqoto. Inta badan nooma yeeraan, u yeeriddaa way nagu yar tahay. Waxaan is leenahay waan u ducaynaa, way isku filayn. Wixii culays soo fuulo way soo gudbin lahay, laakiin hawshooda sidii la rabay u wataan. Marka garabkooda Allaha galo. Wax alla wixii garab istaag ah, talo iyo dhinac walba diyaar baan u nahay haddii waalid aan nahay. Si guud ahaana dhammaan marti sharafka dad ka soo qayb galay way mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ustaad, khayr badan Allah ku siiyo kelmadda kooban ee baraarujinta ah. Wakhtiga kooban dartii haddana waxaan kusoo dhoweynaynaa aliclaami alkabiir Sheekh Sulaymaan Aadam. Jazaaka Allah khayran, falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walow aan la qabsaday inaan mikrofoonka iyo kaamirada hor istaago, laakiin meelahan oo kale jalaalka qur'aanka iyo dadka qur'aanka isugu imaadeen cabsi uu wata ayaa jirta. Dee qur'aanka weeyo, innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila. In aan kasoo qayb galo munaasabadan wanaagsan oo sidan loo yagleelay, loo qurxiyey, loo sharfay, barbaartan quruxda badan oo kalaamka Ilaahay xifdisayna, waa meeltii ugu wanaagsaneyd oo la imaado. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam baana u bishaareeyey, idiinna bishaareeyey: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qof waxaa ugu khayr badan kiina kugu khayrka badan man tacallama alqur'aana wa callamah. Marka wadiifo tii ugu wanaagsanayd, shaqo tii ugu wanaagsanayd oo shaqadii rususha ah ayay culummadan hayaan. Jiilashan aad arkaysaan oo isdaba yaacayana, haddee juhuudda halkan lagu qabto waxaa laga daawadaa shaashadaha caalamka si ay u matalaan bulshada Soomaaliyeed ee kala jinsiyaadka kala duwan, dowladaha kala matalayo. Waxaad ka daawataan shaashadaha qur'aanka iyo musaabaqaadka waaweyn nambarada ay ka keenaan. Dhammaan musaabaqaadka caalamka ka jiro, ha noqoto Dubai, ha noqoto Kuwait, ha noqoto Turkiya, Malaysia, kul duwal alcaalam alislaami, iyo musaabaqaadka xitaa dowladaha reer galbeedka lagu qabto. Yacni juhuudda aad inta ka haysaan waxa ay kasoo muuqataa shaashadahaas, waana sharaf aada iyo aada u weyn. Culummada islaamka oo inta badan aad aragteen annagoo wareysiye ka qaadayno, inta ay inoo sheegaan waxay la anfariirsan yihiin lana faraxsan yihiin bulshadan kala firirtay ee dal iyo dibad u kala yaacday sida ay qur'aankaasi ugu dhegan yihiin. Bulshooyinka kaleeto dhaabu waxay ku dhex milmeen bulshooyinka ay dhex galeen. In ay ka dhex muuqdaan qofka Soomaaliga iyo cunsurka Soomaaliga sida uu ugu dhegan yahay kitaabka Ilaahay, ama ha joogo dalkiisi ama kuwo kale ha jooge, waa arrin mashhuur ah oo Soomaalida dee beled milyon xaafid lagu yiri. Marka Soomaalidu dhaqan iyo soo jireen ayay u lahayd. Markii qoyska reer guuraaga ah ee baadiyaha joogo, dugsi, kelmadda dugsi maxaa laga keena? Qoys walbo oo reer guuraa oo isku dhegan oo faamil leh waxay samaysan jireen dugsiilow. Reer hebel waa dugsiilow waa la dhihi jiray. Yacni waa macalinkoodina way wateen, waab yar baa loo sameynayay halka ayaa dugsi, yani waa meel la duugsado. Haddii aan adduunkii kale usoo baahnay oon soo firdhnayn, haddii dhagaxii hoostiisa iyo masaajidii iyo khalawaadkii meel kasta qur'aanka waa ku wadanaa. Waxaan isleeyahay hadday jirto arrin aan ku bullaanay kuna barwaaqoonay, Ilaahayna inagu xifdiyey, waa qur'aankaasi aan ku dhegan. Waxaan rajeynayaa in halkaa laga sii wado juhuuddaas, lasii wado barbaartan quruxda badanna berri ayagoo mathalayo dalalka iyo bulshooyinka. Musaabaqadii hadda u dambeysay Sheekh Luqmaana tegey Banghaazi. Sheekh Luqmaan, meeqa ardayda ka soo qayb gashay oo Soomaaliya mathalaysa? 16 dowladood bay kala mathalayeen oo kulli Soomaali, qaar reer galbeedka mathalayo, qaar wadamadan East Africa mathalayo, oo kulli wada Soomaaliya. Ilaa dee ay shaashaadkii iyo warbaahintii caalamka dhanba soo qoreen bulsho uu Ilaahay ku sharfay qur'aanka. Halka aan kasii wadno, ayna ku dheganaano kitaabka Ilaahay rifcadiisa Iyo barashadiisa iyo ku dheganaanshadiisa asagaan ku liibaanayna. Markaskuna dee waa markas safiinat lqur'aan, waa safiinatu najaat. Doon kale oo lagu badbaadi lahaa ma jirto, halkaa ayaynu ku badbaadinaa. Jazaakum Allahu khayran, aadaan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ustaas Suleymaan, khayr badan Allah ku siiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala mudiir Jamciyat Alqur'aan, Ustaad Luqmaan, mudiir Jamciyat Alqur'aan saabiqan hore u ahaa, haddana weli howlwadeennada ka tirsan, Macadu Taysiir ama Markasu Taysiirna maamulkeeda ku jira insha Allahu tacala, wada taqaanaan, oo ah kana soo jeeda qoys Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku manaystay qur-aanka ku manaystay. Asna kelmadiis insha Allahu tacala hanoo jeediyo, Allana hanugu anfaco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalkii Rufaaci, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu dhahay mudiir aljamciya alqur'aaniya. Marka waxaa ugu daray saabiqan oo 4 sano aan jamciya alqur'aaniya soo hayay, haddana idaaradiisa ayaan ka mid ahay. Waayahan magacyada iyo xilalka waa la isku dilaay, marka hadda jamciya alqur'aaniya mudiirkeeda ma ihi, waan ka mid ahay laakiin idaaradiisii. Baaraka Allahu fiikum. Waan ku faraxsanahay xafladan aan kasoo qayb galay. Jazaakum Allahu khayran. Wixii la sheegi lahaana culamadii iyo mashaayiikhdii ayaa sheegtay. Hal wax un baan waalidiinta iyo macallimiinta ku baraarujin lahaa oo ah ilmaha hadda in loo fahansiiyo qur-aankii inay dhammeeyeen, laakiin in loo fahansiinin qur-aankii inay ka dhammaadeen, oo qur-aanka ilmaha loo fahansiiyo in noloshiisoo dhan uu la soconayo qur-aanka ilaa uu adduunyadan uu ka tago. Marka arrintaas muhiim jiddan waaye in ilmaha loo fahansiiyo. Ilmo badan ayaa waalidkooda waxay ku dhahaan qur-aankii waa dhameeyey, khalaas, qur-aanka laliima baahno. Markaas ilmihii dibjir ay noqonayaan, qur-aankii way ka fogaanayaan. Marka waalidiinta inay u fahansiiyaan ilmaha intay hadda yaryar yihiin, hadda marxaladii koobaad iyo jaranjaradii koobaad inay ka degeen, ay jaranjarooyin badan u dhiman tahay. Hadda qur-aankii way dul mareen, waxaa u dhiman qur-aankii inay xifdiyaan oo kal faatixa ay u qabtaan oo tartamada adduunka ay ka qayb galaan. Waxaa usii dhiman in ay qur-aanka ku camal falaan, tafsiirkiisii iyo culuumtii qur-aankii ku xirneyd ay bartaan, iyo inay qur-aankan la noolaadaan, mustaqbalkana ilmahoodii iyo ay ku nooleysiiyaan ayakana. Marka arrintaas arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waalidiinta waxaan ka rabaa insha Allahu tacaala iyo macallimiintaba inay ilmaha saas u fahansiiyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ustaad Luqmaan, khayr badan Allah ku siiyo. Waqti waa iska gabagabo insha Allahu tacaala, howlihiin oo dhan ayaan sii galaynaa. Waxaan rabaa oo keliya anigoo ku hadlayo maamulka iyo macalimiinta Markas Safiinat Alqur'aan insha Allahu tacaala inaan kusoo gabagabeeyo inaan idinla wadaago xog yar ku saabsan markaska Markas Safiinat Alqur'aan, oo xilligii hore magaca la oran jiray uu ahaa Markas Rixaab. Waan ka bedelnay maadaama loo baahday markaska intaa inuu kasii hormaro oo magacyadiisii loo bedelo. Waxaa laazim noqotay qaybta carabi mar la qora in lagu hoos qora qaybtii ka luqadii kalo qalaada ingiriiskeed. Marka Rixaab dadka Ingiriiska yaqaana markay noo sheegeen waxay noqotay meel dhaqan celin ah. Marka baabuurka in lagu qoro meel dhaqan celin ah, ardayna lagu wado isqabo weyse. Waxaan dooranay marka magaca inaan ka bedelno, aan ku bedelno Markas Safiinat Alqur'aan, doontii qur-aanka. Markaska waxaan furnay 2021-kii bishii 10aad taariikh 2. Waxaan u maleeyaa weli bilo iyo maalmaha kaga dhiman saddexdii sano uma dhammaan weli, waa 2 sano iyo bilooyin uu jiraa. Dafcada hadda aan maanta u qabanayna xafladdan waa dafcadii labaad. Waxay ka kooban yihiin sagaal arday. Sagaalka arday waxay isugu jiraan qaar anaga aan usoo bilownay qur-aanka iyo qaar bilow u dhowaa iyo qaar meel laxmar ay isugu jiraan. Labada toddoba arday aa joogta, laba arday ka horey u baxeen. Arrintaa marka bixitaanka rabaa in hal qodob aan ka dhaho. Waa arrin waalidku way dadaalayaan, laakiin marka dhankaa laga fiiriyana waa arrin culays badan maamulkii macallimiinta madaaristoo dhan ku hayso guud ahaan. Bimacnaa waalidka iyo ardayda inay kusoo ballamaan hal mar bes fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin gaar. Waxaana soo martay ardayda qur-aanka aan u dhammaynay ka mid ah arday ka mid ah inuu nagu dhahay, weliba khaasatan anigu igu dhahay, "Ilaahu rabbiyo maan fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin gaaro, haddaaba madarasada igu sii aragtid," oo igu hanjabay. Marka ardaydoo dhan waxaa laga yaabaa In anaga ma ogin in waalidkii ardayda ku soo ballameen fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin noo geey. Tee marka waxaa ka dhalatay qur-aanka inay xifdi waayaan. Hal juzo muraajaca ama hal maqro muraajaca ku kari maysid, maxaa yeelay niyaddaa meel kale ku dhegan oo waxaa lagu soo qofilay fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, gaar qur-aanka dhammeey, meel heblaa lagu wadaa, iskuula lagu geynayaa, ballanqaadyo ayaa jiro. Marka waxaan tala ku dhiibi lahaa ballanqaadyada dhankan loo ballanqaaday ha loogu bedelo ballanqaadyo kale oo inay qur-aanka xifdiyaan ah, cala aqala 15 jus ardaygana shardi lagula galo. 15 jus haddaa xifdisid ama qur-aanka markaa dhammaynaysid adoo 15 jus xifdisan, abaalmarintaasaan ku siinaa haddaa la dhaho, arday wuu qabsanaa, wuuna xifdinayaa. Laakiin fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin gaar oo keliya arrintaas dhibaato badan nagu haysaa. Marka waalidka waxaan ka codsanayna insha Allahu tacaala, waalidka hor fadhiya iyo kuwa maqan iyo kuwana dhegeysan doona insha Allahu tacala, in arrintaasi ay mulaaxadada ogaadaan oo ay ka waantoobaan. Ardayda maqan oo ardayda ka tirsan, waxaan dareensannahay labada arday oo xataa xafladda ma rabnay dheheen, xafladda xataa ma rabna, waxba ha noogu yeerina. Qofka dhahay waa waalidkii, ardayda ma aha. Marka waxaa meesha ka cad marka in xoogaa dhammayntii qur-aanka iyo hawshiiba inay muhiimad gooni ah aysan dadkaasi u lahayn. Khayr badan Allah siiyo, xaqan Allah waafajiya ayagane. Taa markaan ka soo gudbo, sagaalka arday qur-aanka dhameeyeen, arday ka midda waa kuwii markaskaan ku bilownay, maasha Allah, Ilaah subxana wa tacala ha barakeeyo. Anagaa farta u bilownay, markaskayna qur-aan ku dhameeyeen. Marka waa labada sana iyo xoogaa markas kugu jira macfar barka ay tahay. Kamana dhigno ardaydo dhan inay saas yihiin, kama dhigno, bimacnaa ama ka wadi ardaydo dhan waa noocaas, isku fahmad maaha dadka. Ilaah subxana wa tacala asigaa fahamka qaybiyo, qaar intaa ka badan ku jira ayaa jiro, qaar waxaa jiro intaa ka yar ku dhameeyaa jiray oo ardayda hadda joogto isku waqti la keenay, xafladdii horena aan u qabanay. Waa fahamka iyo Ilaahi subxaana wa tacaala waafajinta waalidku waafajiya dadaalkii la dadaalayaan. Intaa markaan kasoo gudbo, marka dardaarankaas yar insha Allahu tacaala aan wada qaadanno. Anaga macallimiinta waalidiin ayaan nahay, carruur ayaa meesha noo dhigato. Sidaan wada ogsoonahay, macalbaarihu siduu sheegayba, khayr Allah siiye, waxaanu ordayno oo iskuulka ah waa wax yar oo nacfi adduun lagu helo, haddan lagumaba helaba. Runta marka laga hadlo, hadda aan joogno xaalka hadda aan ku sugannahay, dadkii jaamacadaha soo dhameeyey ee wada naqaano, macallimiinta kamida gabadha waxaan ku dhahay meel jaamacada ay dhigataa maadi ah, juhdigaa bixinaysa, waxaan ku dhahay ma wax ina ku haysaa laga yaabaa. Wallahi waxay dhahay xaalka Kenya wuu iska adag yahay, waa iska adagta, waa iska wadaaya, waa xataa la hubo maahan. Barnaamij hadda ay ku shaqaysane waa barnaamij weli aysan ka miro gaarin ee weli hawshiis ay wado. Marka waxa wax lagu helaayo insha Allahu tacaala adduun iyo aakhiraba lagu gaaraayo waa diinta ee qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala ugu horeeyo. Iskuulka waa loo baahan yahay, lama diidano, laakiin muhiimadda koowaad aan saarno qur-aanka, aan saarno insha Allahu tacaala. Kanna hanoo noqdo gacanta bidix mid lagu hayo. Haddii isqabtaan marka labadii, qur-aanka gacanta midig aa ku haysatid iyo iskuulka gacanta bidix aa ku haysatid, dee isqabtaan, kan gacanta bidix sii daa, laakiin midigtaa sii dayin. In badan saasaan sameynaa, laakiin annaga qur-aankaan sii daynaa. Waalidku wuu soo dadaalay, 10 jus, 20 jus arday marka mara waxaa maqlaysa maalinta kale macalin iskoolaan geeyey. Marka jazaakum Allahu khayran, dadaal idinka tahay oo xumaan iyo qur-aan nacayb idinkama ahan, laakiin arrintan insha Allahu tacala aan ku baraarugno. Intaa markaan kasoo gudbo, muhiimadda waalidkaan isugu yeerna waxay ahayd xafladdan qurux badan la in ardaydan kasoo qayb galaan oo aan lagu maamuuso insha Allahu tacaala, ayagana dhiirigelin u noqoto, kuwa kaloo ka dambeeyana ayagana jidka kusoo jeeda insha Allahu tacaala ay dhiirigelin u ahaato.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Wax la barta waxaa ugu khayr badan kitaabka Alle, dadkana waxaa ugu khayr badan dadka kalaamka Alle weyne barta. Haddaba waxaan kuu keenay markaska Albiri oo adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga si sahlan kugu baraya kalaamka Alle. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah qaabka dadka online-ka wax loogu baro. Waxyaabaha uu markasku online-ka ku baxsho waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, higaada iyo sixitaanka carabka qaab casri ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, Barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga oo lagugu barayo qaab sahlan, iyo sidoo kale culumta fiqiga iyo axaadiistaba. Haddaba si fudud isku diiwaangeli meel kastood adduunka joogtid oo soo wac lambarada shaashada kaaga muuqda.